Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Waa Talaado, 27-ka May 2025. Waa habeennimo Talaadada sii baxayso, Arbacan ay soo gelayso. Soo dhowaada. Dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxa ay sheegtay inay guud ahaanba ka niyad jabtay hanaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud u wado dalka, waxaana lagu eedeeyey qodobo xasaasi ah oo ah labada ugu muhiimsan: in hanaanka doorashada qof iyo cod ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu dalka ka qabto aysan ahayn kuwo sax ah, balse ay yihiin mid uu dalka dib ugu dhigayo ama muddo kororsi ku samaynayo. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey in awoodihii uu ka qaaday maamul goboleeda uuna wiiqay hanaankii federaalka ee dalka Soomaaliyeed markaasi ay heshiiska ku ahaayeen, iyadoo si weyn loogu eedeynayo inay kala fogaadeen maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland. Haddaba barnaamijkeenna waxaan markaasi ku eegi doonaa taageeradii Maraykanka ee ciidanka Danab oo muddooyinkii ugu dambeysayba aada u yarayd, sababo la xiriira in Maraykanku uu ka niyijabay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maxaa ka dhalan kara arrinkaas, maxaase xilligan Xasan Sheekh Maxamuud la gudboon, maxaase keenay in Maraykanku uu xilligan fariimahan uu baahiyo. Wargeyska Washington Post ayaa barqanimadii saakay, adigu 7 saacadood ka hor, warbixintan baahiyey, balse hadda ayaa nuqulkeeda helay. Markaasna waxaan go'aan ku gaaray inaan asxaabteeda la wadaago. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxa ay fariintii ugu dambeysay u dirtay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo si cad loogu sheegay inay garabkiisa mar hore ka baxeen dowladda Maraykanku. Sidoo kalena markaasi si cad loogu cadaynayo hoos u dhaca taageerada Maraykanka. Waxaana markaasi loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto labada tallaabo ee uu qaaday, midda ah hanaanka doorashada aan heshiiska lagu ahayn ee qof iyo cod, taas oo backupka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay inuu muddo kordhin 2 sano ah ama ugu yaraan sanad iyo bar ah uu helo, iyadoo loo sheegay in wadada saxda ah uu ku soo laabto. Sidoo kalena waxa uu Maraykanku sheegay in uu u yeero maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ah, miiskana wadahadaladana uu dib u furo, iyadoo markaasi la sheegay inay arrintani ku xiran tahay in Maraykanku sii wado taageerada. Qodobada ugu muhiimsan ee maqaalku xusay waa hoos u dhaca taageerada Maraykanka. Donald Trump ayaa si weyn u dhimay taageerada ay siiso mataqaanay. Dowladda Trump ayaa si weyn u dhintay. Dowladda labaad ee Trump ayaa si weyn u dhintay taageerada ay siisay Soomaaliya, iyadoo joojisay gargaarkii iyo taageeradii ciidamada gaarka ah sida Danab. Tanina waxa ay keentay, ayaa lagu sheegay warbixinta, inay Al-Shabaab dib u qabsato magaalooyin muhiim ah sida Aadan Yabaal, islamarkaana ay kordhiso weerarada ay ka geysanayso dalka. Warbixinta waxaa lagu sheegay dhibaatooyinka ciidanka Danab. Ciidamada Danab oo ah cutub gaara uu taageero Maraykanku ayaa la kulmay hoos u dhac taageero, iyadoo la joojiyey bixinta mushaaraadkooda iyo sahayda cuntada. Tanina waxay saameyn xun ku yeelatay awoodooda dagaal iyo niyadda ciidamada. Haddaba arrintan ayaa waxay keentay in musuq maasuq ay ku kaceen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taliyihii ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxuyidiin lagu eedeeyey inuu iibsaday raashinkii iyo garaamkii ciidanka Danab la siin jiray. Waa musuq maasuq heerkii ugu adkeed abid. Kordhinta saameynta Turkiga. Maraykanka ayaa waxa uu aada uga niyad jabsan yahay in Turkiga uu la wareegay guud ahaanba shidaalka koonfurta Soomaaliya 95%. Wuxuu Maraykanku u jeedaa in markaasi ceelal shidaal oo uu ilaalshan jiray, korna ka egi jiray, si saxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu wareejiyey, taasina ay keentay in taageeradii Maraykanka ee Soomaaliya ay hoos u dhacdo. Haddaba khilaafka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud diiradda saaray awoodda kursi siyaasadeed halkii oo horumarin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tanina waxa ay keentay niyadjab ku yimid xiriirka Maraykanka iyo Soomaalida, iyadoo Maraykanku uu ku baaqay in la hormariyay iskaashiga amniga iyo ka mid noqoshada markaasi ku mid noqoshada gobol maamul goboleedyada. Haddaba muuqaalkan ama maqaalku wuxuu muujinayaa in si hoose uu u dhacay taageeradii Maraykanka ee Soomaaliya, uuna halis gelinayo dadaalada lagu xakameynayo Shabaab, islamarkaana uu fursado cusub kooxda uu siinayo si ay u ballaariso saameynteeda. Dowladda Soomaaliyana ay wajahaysa caqabado adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah, iyadoo loo baahan yahay in la helo taageero caalami ah oo joogta si loo xasiliyo dalka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay.
Markaasi inuu miiska wadahadallada isugu yeero madaxda maamul goboleedyada dhiman, mucaaradka, talo loo dhan yahay oo Soomaali mataqaana ay u dhan tahayna miiska lasoo saaro. Waxaana markaasi loo sheegay in mataqaanaaye hanaankan doorashada la isku fahmay oo Farmaajo sidaan oo kale u ololeeyey, markii dambena muddo kordhin uu samaystay, balse Xasan aan laga aqbali karin. Dhammaan eedeymahan waxay soo baxayaan xilli muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu jooga uusan dhammaad ahayn, ayna ka mataqaana ay ka harsan tahay waxoogaa markaasi sanad, adigu iska sanad ay ka harsan tahay. Waxaana fariintan loo dirayaa Xasan iyadoo muddaxileedkiisu markaasi uu joogo, iyadoo madaxweyne Farmaajo fariimaha reer galbeedku ay ku bilowdeen xilli muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Waxaana adduunyadu ay cashar ka baratay doorkii hore ee madaxweyne Farmaajo. Haddaba Xasan dadka taageersan ayaa waxay dhaheen Maraykanka yaan loo joojine, hala dhaqaaqo. Ma oga Soomaaliya inay tahay wadan chapter 7 ku jira oo weli gumaysiga wadamada reer galbeedka ku jira. Hashi wuxuu jira, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Deymaha keliya Soomaaliya lagu leeyahay baa xadkaa ka badan oo weliba Maraykanka uu ku leeyahay. Iska daa Qaramada Midoobay iyo Bankiga Adduunka iyo aadin iyo IMF iyo aadin, Maraykanka keliya deymaha uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa ciiddaas ka badan. Hal mara waxaa kugu filan xayiraad lagu saaro bes. Xaggee aadaysaa? Bangiyadaada la xiro, lagu dhaho deynta keen, iska bixi haddaad lebalka u jeedist. Marka anigu waxaan qabaa waddan isagiiba mataqaanaayay aan xor ahayn, dhaqaale ahaan xor aan ahayn, siyaasad ahaan aan xor ahayn, intuu qof filada galo inuu tunka iska taago, runtii waa ayaan darro weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna qalbadaa taagan, qof qalbadu jaban tahay oo meeluu u socdo aan la garanayn weeye. Runtiina xaalad adag buu geliyay arrimaha gudaha Soomaaliya. Wax la sameeyena lama yaqaan. Waxaa la islahaa waa oday waayo arag, 60 sano jir ayuu siyaasadda Soomaaliya ku gaaray. Waxaa la islahaa wadadii uu dalku ku socday waddo aan ahayn buu mari karaa, balse shaati ka weyn buuba toshayba. Wadadii hore wuu qaaday, laakiinse wadadii hore wuuba kasii xadgudbayba. Waana ayaan darro weyn wey. Runtiina waxaa muuqata in Xasan iyo kooxdiisu ay meel halis ah dalka ku wadaan. Niman iyagiiba tunka la hayo oo mataqaanaayay fashil dhexda u taagan oo la biilo. Adigu nin guriga haddaan dhaho, fiiri, guriga kiraa baan deganahay, gurigayga kirada ah haddaan ka waran mataqaanaayay aan dhaho ninka, war naga tag, guriga kiradiisa ma bixinayne, nin naga tagnin, guriga kiradiisa ma bixinayne, bishaan ma bixinayno, oo ii dulqaato, oo 2 bilood nin iga dama bixino oo ii dulqaato, bisha sanaad ma ii dulqaadanaya? Iga bax buu ku leeyahay, iga bax guriga. Soomaaliya innagaa halkaas isdhignay. Lax kasta shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Innagaa halkaas isdhignayoo awoodeennaa Alla inaga qariyey. Ha dhibaataduna waa hogaamiyaasha weeye. Bal hogaamiye dadkiisa ku tiirsan saas ma u dhaqmi lahaa? Maya. Isagoo cayr qaato oo la biilo ayuu ku xadgudbayaa mataqaanaa dadkii cayrta siinaya. Innaga ma asxaan ba inoo samaynaya? Bal ka warrama haddaynu tale innagu aynu leenahay u dhiibano, muxuu nagu samaynayaa? Talo gaalo ay nala leedahay oo ay nabiisho oo teendhada inoo ilaalinayso oo ciidamada inoo tababarayso baynu ku xadgudbaynaayo. Adduunka isla xisaabtan weeye, mataqaanaa aynu ku xadgudbayna. Runtii arrintaas waa ayaan darro weeye. Waxaana u jeedaa halis baan u jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda maxaa la gudboon? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon inuu talada dhulka dhigo, in doorashadan khiyaaligaa uu ku ordayo oo la ogyahay meeshay ku dhammaanayso. Hortaajiraa laga diiday, hortaajire baa laga diiday. Madaxweyne, talada dhulka dhig. Ninkii shalay cabaadayay baad ahayd, ninkii shalay oynayay baad ahayd. Ha Maxamedow igaarkeeyow, Maxamedow igaarkeeyow, ninkii lahaa baad ahayd. Ha ku samayn mucaaradka maanta sidii shalay lagugu sameeyey. Qof qalbadu taagan tahay, wax kaa maxaa kaa qaldan? Niyow nasiib xubida waxaan ku yidhi, niyow nasiib badnidaayo, ma tukaa tahay? Tukaa waxaa la yidhi wuxuu leeyahay nasiib uu caana ku helo, calaf uu ku cabasa ma leh. Calaf uu caana ku cabuu leeyahay baa la yidhi, balse nasiib uu ku cabo ma leh baa la yidhi. Calaf uu caana ku helo waa leeyahay, balse waxaa la yidhi nasiib uu ku cabo ma leh. Niyow tukaa tahay Xasanow, wallaahi tukaa tahay. War maantay ayadoo lagu hiiraamayo oo Soomaali ku nacday baa Ilaahay calaf wuxuu kuugu aadiyey madaxtinimada Soomaaliya, oo kuwo la jecel yahay oo la rabaa inta la isugu tagay baa karkaarka la weydaariyay. Kuwo kale oo adiga kaaga xushmad badnaa dalkan inay badbaadiyaan baad ka soo dhex baxday, haddana xaar baad ku fariisatay, xaar baad ku fariisatay. Saasaad xaar ugu fariisatay. Tagtada cashar kama baratid miyaa? Kollay timaadada nin wax ka baranaya ma tiide ama saadaalin kara ma tiide. War tagtadii cashar kamaadan baran miyaa?
War halka hogaamiyayaal Soomaaliyeed ay mareen ma ogid miyaa? War kuwii adiga qarankan kaaga lexla jeclada badnaa oo ciidamada abaabulayay oo mataqaanay deymihii cafiyey oo hawadii soo celiyey oo musuq maasuq aan lagu xaman baa har cad dareeray. Inta tafaha la isku dhigay wadamo shisheeye iyo balaayo intay tafaha ku dhigtay bay har cad dareereen. Qaybtoodna waa iscasileen iyagoo dowladda shisheeye garbaha haystaan. Inta qasab lagu yidhi iscasila bay xilka ka tageen. Waaba adiga, ha, waaba adiga oo musuq maasuq meheradiis ah, oo qabyaalad meheradeed ah, oo siyaasad aan la joogin, oo sidii mataqaanay maxoggii mataqaanayay masagawaa lagu cuni jiray, qalbadaadoo dhan maxoggii masagawaa lagu cuni jiray baa ku qafilan. Ha, cambuuladii baa ku qafilan iyo falfaliirkii iyo digirtii. Ceeb ma ahan, waa cunto. Laakiinse madaxweynuhu ka daa caqliga digirta madaxtooyada, caqliga digirta ka daa madaxtooyada. Ha, waxaana ceeb weeye. Ciddan baa ku aaminaysaa haba yaraatee ma jirto. Wanaag Soomaaliya ku haysa ma jirto. Waad bariiqatay, waa isku xartay. Anigu waan jeclaan lahaa caaway in Maraykanka in faraha laga qaado oo la iska indhatiro, laakiinse eednay Ruushkaynu maalin cad annagoona ka fiirsan baan niri mataqaanaa persona non grata, deg deg ha uga baxaan. 43da saacadood ee soo socota waa inuu Ruushka isaga guuro Soomaaliya. Wixii loo keyti baa nagu dhacay 78, 77kii. Maxaynu dheefnay? 34 sana halkaasaynu taagannahay. Haddaynu lacagta dhigi lahayn ka war. Waad xasuusataa taladii aynu ka dhaxalnay waddamadan markii ama buur ku tiirsano ama buur ah. Haddaadan buur ahayn oo maskiin la quudiyo tahay, dadka ku quudiyo la xisaabtan, oo intaad bal soo kacaysid ummadda ku quudinaysa xisaab celin u samee, oo taageeradaasay u sii wadaan waxay ku qanci karaan tus. Ha, ama dalkan isaga tag, intaas weysin bal. Laakiinse waa lay quudinaya, anigii baa lay gardaadinaya, waana firig firig leeyahay. Yaa awooddaa ku siiyey? Yaa awooddaas ku siiyey aad la firig firig leedahay? Ha, yaa ku siiyey awooddaas? Adigii baa gacanta lagugu hayaaye. Runtii waa ayaan darro weeye. Anigu waan jeclaan lahaa caawi Soomaalidu inay Maraykanka dhagaha ka xirtaan, laakiin siyaa ku taageeraya? Waa cidna. Daymana waa lagugu leeyahay. Waxaa kugu filan sidii Suuriya oo kale bangiyada lagaa xiro, dadku waaba caqanaya. Waayo haddeerna daynta iyagaa naga cafiyey. Qumbulada keliya ay turaan waa lacag weeye. Bokisyadan ay noo soo dirayaan waa lacag weeye. Haye, innagaa iimaan kala dee, innagu baa isku tashan weyda. Yaa Soomaalida ka lacag badan? Yaa is aaminaya? Is aaminaadii weeye. War anigu waxaan qabaa Soomaaliyay, si aynu shisheeye uga maarano gumaysigiis, kolle gumaysi baynu ku jirnaaye, war gogol mid ah la isugu yimaado oo maynaan heshin 91 wixii dhacaye ha laga heshiiyo. Wixii dhacay 91, wixii dhintay ha la cafiyo, wixii nool la cafis ha weydiistaan ummadda. Waddadii ay martay Ruwanda aynu marno, oo dadkan ha la isugu yeero, dib ha looga heshiiyo wixii dalkan ka dhacay 91 ilaa iyo maanta. Is aaminaad darradu ma isla maalin baa inta Carta la isugu yimid baa wixii dhacay xala dhagale ha lagala noqdo. Ha, dhulalkii la iskuma celin, dhibaatooyinkii gabadfalladii raggii geystaba xildhibaanadii soo galay, wasiiray noqdeen, taliyaal ciidan bay noqdeen. Yaa markay nool, yaasa dhintay? Khawaarijtii shalay ummadda qarxinaysaa wasiirre ah. Marka daacad ma nihina, daacadnimo aynu iskula imaano, ilma adeerayaalo, oo tala miiska la soo dhigo, oo dalkan qaabkan hadda wax ku socdaan 34ta sano adduunyadii waa inaga caajistay, waa laga daalay. Intee wadan oo burburay baa dib ka soo kabtay? Syria eega, mataqaanaa Suudaan eega. Haye, ilma adeerayaalo, xushooda oo Soomaaliya caqligan inagu jira ee madaxda meesha tagta ay jeebkooda ka fakerayaan, dowladaha shisheeye danahooda ay ka shaqeynayaan, aynu meel iska dhigno. War dalkan hala badbaadiyo. Ha, dalkan hala badbaadiyo. Waa kaasaa ninkii shalay gidaarka taagnaa, yahuudnaatiin albaabka naga furan ninkii lahaa wey, nin kastaa u dhaqmaya, dictatornimada samaynaya, ha, oo shaatiga la eg tusay, oo xisbigii hanti wadaagga samaystay, kaasoo awood lahaan lahaa ka war. Waxaan leeyahay Xasanow, taladaas dhulka dhig oo miyirso, ha, oo miyirso intaan dalka lagu kala cararin. Aad baan idin.